Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheerta hawada inagala xiriirtaan meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Talaadaha, 13-ka bisha Sebteembar sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah William Ruto oo maanta loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya. Xafladdii ayaa weli socota, goobta dhaarta ay ka dhacayso ayaanu tegi doonaa. Dhibaatada abaarta ku dhufatay Soomaaliya oo sababtay in gudaha Puntland ay dad isku deldelaan. Sheekh tegey goobta ay dhibaatada ka dhacday ayaa inoo warramay.
Inta aan xusuusanahay oo anigu aan xaqiijiyey oo isdul taagay, laba qof waa nin reer iyo caruur mas-uul ka ahaa, duruuftii ku adkaatay, ari 200 iyo siyaada waa markii hore ahaa, haddana 40 uga hareen. Sida darteed marka waxay timi ninkaasi inuu isdeldelo.
Baarlamaanka Galmudugna waxa uu kordhiyey muddada ay hay'adaha maamulkaas xilka sii haynayaan kadib markii ay wax ka bedeleen dastuurka maamulkaasi. Haddaba maxaa arrintaas ku dhaliyey?
Markaan aragnay hawsha baaxadda leh ee hor yaalla hay'adaha dastuurka dowladda Galmudug, markaan aragnay dib u dhaca uu sababay musiibooyinkii coronavirus iyo doorashooyinkii dabada dheeraaday, baarlamaanku markii uu arkay baahida ay Galmudug u qabto xasilooni siyaasadeed iyo amni iyo mid dhaqaale, waxaa loo baahday in waqti loo helo shaqooyinkaas tirada badan ee xukuumadda hor yaalla.
Iyo boqor Charleska UK oo markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay booqanayo waqooyiga Ireland, xilli dadku ay ku baroordiiqayaan geerida ku timid hooyadii boqorad Elizabeth. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Faadumo Cali Abuukar iyo Xasan Cali Geele. Anigu Cabdifataax Ibraahim Cali ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka. Maxamed Shiil Xasan.
Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ugu baaqay dalalka galbeedka inay xoojiyaan dib u soo gaarsiinta hubka, iyadoo ciidamada Ukraine ay doonayaan inay sii wadaan dib u xoreynta deegaanada Ukraine. Wuxuu sheegay in 6,000 oo kiiloomitir oo dhul ah ay dib u qabsadeen. Mid ka mid ah kaaliyaashiisa ayaa sheegay duqeyn ay sameeyeen ciidamada Ruushka in ay keentay in magaalada Kharkiv ay noqoto koronto la'aan. Munaasabad lagu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa ka socota magaalada Nairobi. 20 madaxweyne oo ka kala yimid qaaradda Afrika ayaa ka qayb gelaya xafladda oo ka dhacaysa garoon aad u weyn. Goobta ayaa lagu dhaariyey madaxweynaha cusub William Ruto. Ninka ay Tigray u magacaabeen ninka wadaxaajoodka u qaabilsan ayaa ka hadlay mustaqbalka wadahadalka ay yeelanayaan dowladda federaalka Itoobiya, wuxuuna u sheegay BBC-da in nabad lagu gaari karo wadahadal. Getachew Reda ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki burburka bishii hore timid xabad joojin lagu dhawaaqay bishii Maarso.
It's very unfortunate that fighting resumed, but
Aad ayay nasiib darro u tahay in dagaalku sii socdo, laakiin weli waxaan ku adkaysanaynaa xal siyaasadeed. Xal siyaasadeed oo keliya ayaa looga bixi karaa, wadahadalna waa arrinta ugu wanaagsan magaalada.
And is a way out, and talking is the best game in town.
Ra'iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa sheegay in 49 askari oo reer Armenia ah ay ku dhinteen colaad soo cusboonaatay oo xalay ka dhex baxday Armenia iyo dalka ay dariska yihiin ee Azerbaijan. Wuxuu sheegay in dagaalku weli ka soconayo xuduudda, laakiin haatan uu yara qaboobayo. Labada dal ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa colaadda bilaabantay. Ugu dambeyntiina boqorka Charles iyo boqoradda ayaa maanta booqan doona waqooyiga Ireland, waxaana ay fariin tacsi ah gaarsiin doonaan dadka, waxayna halkaas kula kulmi doonaan siyaasiyiinta. Kumanaan ruux ayaa safaf ugu jira naxashka boqoradda oo yaalla magaalada Edinburgh ee caasimadda Scotland. Warkii duhurnimo ayaa nooga eg mar kale Cabdifataax Abiikaaliye.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha cusub ee Kenya Dr. William Samoei Ruto ayaa si rasmi ah waxaa lagu dhaariyey xilkaasi kadib munaasabada haatan ka socota magaalada tan Nairobi. Kumanaan qof ayaa waxay ka qayb galayaan xafladdaasi isugu jirta dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya. Madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal gaaraya 20 ayaa xafladdaasi ka qayb galaya, waxaana ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ruto waxa uu noqonayaa madaxweynaha shanaad ee Kenya, kaasoo tan iyo sanadii 2013-kii ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxauna doorashadii dhaweyd uga adkaaday hogaamiyihii mucaaradka marna soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Raila Odinga. Haddaba xafladdaasi caleemasaarka iyo dhaarinta isugu jirta ee Ruto waxaa ku sugan wariyahayaga Kowthar Maxamed Cabdulaahi oo goor dhoweyd khadka teleefonka igu warramay.
Cabdifataax, madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya William Samoei Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua goordhow waxaa si rasmi ah loogu dhaariyey xilka madaxweynaha waddanka Kenya iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana weli socota xafladii lagu wareejiyey dastuurkii iyo seeftii. Cabdifataaxo, martida maanta timid ee lagu custumay xafladda dhaarinta madaxweyne William Ruto way badan yihiin dabcan, waxayna isugu jiraan safiirada wadamo kala duwan, ergooyin gaar ah, wasiiro, wasiir duulayaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno. Xitaa waxaa jooga madaxweyneyaal hore. Waxaa kaloo halkan jooga madaxweyneyaal ka kala yimid wadamada Bariga Africa. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xasan. Madaxweyneyaasha halkan jooga ee ka yimid Bariga Africa waxa ay gaarayaan ku dhawaad 20.
Kowtharay, dabcan gadaal baan ka maqlaynaa in khudbadihii haatan soconayaan, waanaan sugaynaa in madaxweynaha uu dhowaan hadlo maadaama goor la dhaariyey. Marka bal waxaad naga warantaa dareenka dadka aad kula kulantay halkaas.
Cabdifataaxo, maanta waa maalin aada muhiim u ah horta dalkan Kenya oo ay aada u sugayeen shacabka ku dhaqan waddankan. Runtii horta haddii aan kaaga sheekeeyo ama kaaga warramo sida maanta wax ahaayeen, markii aan kusoo jeednay halkan garoonka Kasarani 5:30 aroornimo, waxaa xilligaas waddada soo marayey dad aad u fara badan oo halka usoo lugeynayay waa garoonka si ay ugu yaraan uga qayb galaan xafladda dhaarinta madaxweynaha. 6:30 subaxnimo saacadda Afrikada Bari markay ahayd, daqiiqado ka yar markii aan halkan nimid, garoonka xilligaas wuu amirnaa oo dadkii way ka buuxdhaafiyeen iyagoo lulaya caalanka waddankan Kenya. Garoonka Kasarani xajmigiisa cadadka ah wuxuu qaadi karaa in ka badan 60,000 oo qof. Iyadoo ay sidaa tahayna waxaa jiray iyagana dad aad u fara badan oo laga celiyey garoonka oo banaanka lagu reebay maadaama uu garoonka buuxdhaafiyey oo aanan loo helin meel ay fariistaan. Waxaad arkaysaa ciidamada ammaanka oo isku dayaya inay celiyaan oo ay dad isku dayayaan inay soo riixaan si ay gudaha ugu soo galaan. Shacabka wejiyadooda laga dheehan karaa farxad, waxaa laga dheehan karaa in ay maanta ay tahay maalin muhiim ah oo ay wada sugayaan. Cabdisaabada sidoo kale xusid mudan in halkan saaka ay jireen ama ay joogaan koox madadaalo ah oo music iyo heeso soo bandhigayay. Waxaana nasiib u yeeshay inaan la kulmo fanaaniintii qaaday heestii Usiku Gadafu oo ahayd hees dabcan aad u qabsatay baraha bulshada oo loo qaaday madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Inkastoo ay ahaayeen fanaaniintaas wiil iyo gabar, haddana waxay nasiib u yeeshay inaan la kulmo gabadha. Waxayna ku bilaabaysaa magaceeda.
Maya, xataa badan inaa heestaa la ogaan doonaa dhammaan adduunka la keenay, alxamdulilah. Marka waa heesta first aan duube, markaan duube haddana waa la ogaada dhammaan adduunka.
Heesta wax yar nooga qaad, ada raali ah.
Wana Kenya tuungane, tunasema Hustler Nation, tumechoka kunyanyaswa na viongozi wasio na faida, ufifu dhagafu hapa dada tosha, sani tosha, wametosha, Ruto rais wetu, hapa Ruto tosha, Gachagua tosha, imetosha. Mwache.
Maxaad ka rajaynaysaa dowladdan cusub ee Ruto?
Okay, ane madaxweyne Ruto waxaan dhihi doonaa adduun saa haddaa fiirisa, dadka maskiimaan dhibay soo maraan, alaabta dukaamada baclamiya meel kasta, maxaa la dhihi jiray, lacagta waa way badantihi, dadka they can't afford. So maxaan dhihinaa inaa la dadaalo.
Inaan dadaal waa tahay. Waxay ahayd Sahre Sulaymaan oo u warramaysay Kawthar Maxamed Cabdullahi oo ka sii horreysay oo inoo faahfaahinaysay waxaa haatan ka soconaya garoonka Kasarani ee kubadda cagta ee magaalada Nairobi, halkaas oo xaflad si weyn loo soo agaasimay oo madax badan ay ka qayb galayaan ay ku sugan yihiin. Warkaasi waxay ka soo koreen idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan ugu yaraan laba qof ayaa la sheegayaa in gudaha Puntland ay isku dileen maalmihii isku dildileen maalmihii la soo dhaafay. Arrintaas oo loo aanaynayo in ay xiriir la leedahay dhibaatada ka dhalatay abaarta baahsan ee ku habsatay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa BBC da u sheegay in labada qof ee isdaldalay ay kala yihiin nin dhalinyaro ah oo 24 jir ahaa, halka qofka kalena ay ahayd haweeney xaas ahayd. Falkaasi ayaa yimid kadib markii dadkaasi ay dhaafeen xoolihii ay dhaqan jireen. Goor dhaweed ayaan Sheekh Cismaan ku wareysay khadka teleefonka, waxaana marka hore weydiiyey bal inuu inooga warramo abaarta ku dhufatay Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baaxadda abaartu aad bay u ballaaran tahay. Deegaanadan waxa weye Puntland oo dhan waa ay ka siman tahay. Dhan kasta marka laga eego deegaanada tan Puntland intooda badan waxay ay ku tiirsan yihiin xeebo iyo xijiyo, waxay ku tiirsan tahay xoolo iyo beero. Intii waxa weeye hawshii abaartii waa saamaysay, xijigii lagama iibsado, badihii waa xidhan yihiin, xoolihii waxa weye abaartii waa heshay, wax yar baa ka haray, duruuftaas oo dhan baa saamaysay. Waxaa kaloo haddana ugu sii biiray sixir bararkan oo maciishadii ay sare u kacday. Intaasi markay isugu biireen dadkii xoolihii waxay ka iibsadaan ay waayeen, duruuftii aad bay ugu adkaatay dadkii, markaa dhibaatooyin badan iyo saameyn badan bay arrintaasi ku yeelatay.
Xaaladdu ma sidaas bay u adag tahay oo dadka ay nolosha ugu adag tahay?
Xaaladdu xaalad adag weeyaan. Xaaladaasi xaalad hadda aan ka sheekayn karo sooma waxay tiraahdaa ceelinka gale waa laga waraystaa. Haddaad qofku meel saacadaan u tagnay aad bay noo saamaysay, dareenkayga bedeshay. Meeshaasi xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkaas roobkii hadda waxa weye beerta weli xitaa ma helin, biyuhu aad bay u yaryihiin, gabaabsi weeyaan. Meel xitaa biyaha lahaa biyihii waa ka gureen, meelo fog fog oo waxa weeye ayaa looga keenayaa lacag badan oo waxa weeye aanan qofku awoodi karin, caqligaagana aanan geli karin ayaa dadka loogu keenaya.
Dhibaatadaas saamaynta ka dhalatayna waxayna soo gaarayay in dadka qaar ay gaartay xitaa inay naftoodii jaraan. Taa sax miya?
Cabdifataax, sidaa aad lagu sheegay weeye, waa isdul taagnay. Kolley hadda inta aan xusuusanahay oo anigu aan xaqiijiyey oo isdul taagay ehelkoodii iyo qaraabadoodii aan arkay iyo dadkii khiyaartii iyo odayaashii iyo maamulka, laba qof waa nin reer iyo carruur mas'uul ka ahaa, duruuftii ku adkaatay, ari 200 iyo siyaada waa markii hore ahaa, haddana 40 uga hareen. Wixii marka ay ka xijiyeysan jireen oo waxa weye deegaanada waxa xijiga ugu badan buu ahaa degmada Caruuro weeye, gobolka Kardafuu ka mid ah. Sida darteed marka waxay timi ninkaasi inuu isdelbelo.
Ninkan dhalinyarada ah ee isdilay ma la ogaaday qaabkuu isku dilay?
Ha, qaabku isu dilay ninkani waxa weeye isagoo la ogaa oo reerkiisa la joogay oo xaasku markaa gabadh buu markaa qabay, ilmay ugu coratay, nin 24 jir ayuu ahaa. Gabadha markaan waraysanay, ninkii habeenkii noo yimi, laba guri baa jirto, midna waxa weeye loo soo baxo kulaylaha, midna qabobaa la aado. Mid buu aaday, markii uu aaday waxa weeye xarig buu isgeliyey jiray.
Isagoo kor ka lushaa loogu tegay miya?
Aroortii haa, dee ninkii baa la raadiyo la waayey, mise xarig walbu kalsaaba.
Sidee lagu ogaaday marka in ninka duruufta abaarta ka dhalatay uu isku dilay?
Waxaa lagu ogaaday dadku markii deegaanka waxaa jirta hadalhayn inta badan duruuf dadkii markay wax xallin kari waayeen oo macaashadii ku adkaatay, dhaqaalo waayeen, biilkii la waayey, xoolihii ka dhammaadeen, hadalladoodii waxay dadku u bateen oo dadku markay deegaanka noo warrameen noo sheegeen inay dadku ay ku hadaaqayaan oo ay ku hadlayaan uleeyahay nafta tarinaysa dhaafiyo weeyaan.
Dadka maxaa ku dhalinaya in ay ku sheekaystaan in ay noloshan ka tagaan mar haddii xoolihii ay dhaafeen?
Dadkani horta waxay ahaayeen markooda xoogsato ah oo xoola ha noqdeen ama xiji ha noqdeen, dad noocaasay ahaayeen, dad waxa weeye aqoon badan ama nooc kastaba ha noqotee maaha baadiyo ku xiran. Qofku duruuftii noocaasi markay ku timaado waxa weeye uu waxba isla waayo, waa dad inta badan inay wax bariyaan ama inay dadka wax weydiistaan aan u dhalanin ee dad shaqa u dhashay weeyaan.
Sheekh Cismaanow, maadaama adiga laftigaaga ka mid tahay guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo meelo badan aad soo martay, dhibaatooyinkaas aad indhahaaga ku soo aragtay, marka laga soo tago inaad dadka wax u geysaan, dhibaatada ay leedahay in qofka naftiisa uu qaado dadka ma u sheegtaan?
Laba arrimood baanu samaynaa. Waxaana waxa weeye waa gargaar inaan u fidino dadkaygii iyo guddigii wada socday oo rag ama culimo iyo khiyaarba isugu jira iyo maamulba. Waxaanu samaynaynay marka waxa weeye wacyigelin baanu samaynaynay dadka. Arrimahaas markaanu dareennay waan u sheegnay waxaan adduunyeynay tahay in Ilaahay irsaaqadeena qoray, aad baan uga waaninay. Waxaan isleeyahay insha Allah laba shay baan isugu darnay, hadday noqoto gargaar iyo hadday noqoto wacyigelin.
Ilaahay ma keena haddii abaartan ay sii socoto oo roobkan la filaya haatan uusan iman, maxaa idin qorshaysan?
Wallahi horta dee Ilaahay baa horta ka rajaynaynaa, laakiin dadaalka haddaan nahay guddigii uu madaxweynuhu magacaabay dadaal xoog leh ayaan ku jirnaa oo hawshii waa la wadaa. Hawshani hawl marka haddii aan waxa weeye dowlad iyo shacab iyo haddaan la isu kaashanin oo dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, haddaan la isu kaashanin oo hawsha waxa la isugu teginin, hadda waxaan ka sheekeynaa xoolo waxa weye dhammaaday iyo dhowr xabad xabado hadda isku in ugu dambaana tuulada sideedaba waaba macluum dowladda waxa ay ka qabato xaaladdu aad u adag tahay.
Soo joogo oo nala socodsiinaysaa Faadumo.
Cabdifataaxo, boqorka iyo carruurta kale ee boqoradda ayaa xalay fiidkii waxa ay si gaar ah markaas u soo arkeen naxashka boqoradda si ay u soo macsalaameeyaan. Sidoo kale kumanaan dad ah oo baroordiiqaya ayaa iyagu safaf dhaadheer ku jira. Dadka waxaa loo ogolaan doonaa inay ula safaan naxashka saacado kooban, waxaana markaasi loogu baaqay in ay safka galaan si ay taasi ugu suura gasho oo ay u daawadaan naxashka muuqaalkaasi la siinayo. Dowladda Scotland iyo golaha deegaanka ayaa iyagu waxay ku howlan yihiin in ay go'aan ka soo saaraan xilliga dadka laga joojin doono in ay ku biiraan safafka dhaadheer. Naxashka boqoradda ayaa waxaa laga keeni doonaa Edinburgh, waxaana gelinka dambe maanta la geyn doonaa North Northolt oo galbeedka London ah, iyadoo markaasi ay la socdaan ilaalo sharafeed ka socda boqortooyada. Waxaa sidoo kale wehelin doonta gabadha boqoradda. Diyaaradda soo qaadaysa naxashka boqoradda qudheedu waa mid gaar ah, waana nooca C-17 loo yaqaano. Dhowaan waxaa nooca diyaaraddaasi C-17 loo isticmaalay Afghanistan markii dadka laga soo daabulayay dalkaasi oo xukunka ay qabsadeen Taalibaan ee sanadkii hore, iyo weliba in gargaar bani'aadanimo iyo hub lagu geeyo Ukraine kadib duulaankii Ruushka ee sanadkan. Naxashka boqoradda waxaa berri la dhigi doonaa hoolka Westminster ilaa laga gaarayo maalinta aaska loo sameyn doono ee 19-ka bishan oo Isniinta ku beegan. Hoolka ayaa furnaan doona 24-ka saac si ay dadku u macsalaameeyaan boqoradda. Hoolkan waa kan ugu qadiimsan ee qasriga Westminster. Qofkii ugu dambeeyay ee la dhigay hoolkaas waxay ahayd hooyada boqoradda sanadkii 2002-dii, markaasoo in ka badan 200,000 oo qof ay saf u soo galeen si ay u daawadaan naxashkeeda. Safafka dadka haatan waxaa la filayaa inay aad u dheeraadaan, waxaana halkaasi la geyn doonaa ilaalo heerka garoomada diyaaradaha ah. Qof walbana waxaa keliya loo ogolaan doonaa boorso yar. Dadka waxaa markaasi iyagu laga codsanayaa in ay si wanaagsan u labistaan, islamarkaana waxaa mamnuuc ka ah dharka muujinaya siyaasadda. Waxaanan sidoo kale la ogolaan doonin
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta baarlamaanka Galmudug wuxuu yeeshay kalfadhi kulankiisa caadiga ahaa iyo howlihiisa caadiga ahaa ku saabsan shaqooyinkiisa caadiga ahaa. Waxaan ahayn oo meeshaas ka dhacay ma ay jiraan shaqo baarlamaan oo loo qabansanaa ajendaha ku jirtay inta laga soo shaqeynaya waa meesha ka dhacay.
Shaqadaas ajendaha ku jirtay maxaa?
Shaqada ajendaha ku jirta waxay ahayd kabedelka dastuurka oo shaqooyinka baarlamaanka oo maalinlaha ah ka mid ah oo sharcigu uu siinayo qodobkiisa dastuurka 71aad farqadiisa labaad.
Qodobka dastuurka bedeshan muxuu?
Qodobada dastuurka aan bedelnay waxay ahaayeen maxsuusaad qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad iyo qodobka 54aad oo dhammaantood ka hadlaya mudaxileedka hay'adaha dastuuriga oo Galmudug, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, in maaragtay mudaxileedkaas la bedelo, markii horena ahaa 4 sano loona bedelo 5 sano haddii la.
Xildhibaanadii meesha fadhiyay oo dhan ma u codeeyeen miya in qodobadaas dastuurka ku jira la bedelo sida haatan aad sheegaysa laga dhigo?
Xildhibaanadii joogay baarlamaanka maanta kulankaas uu fadhiyey oo kooramkoodu ahaa 56 xildhibaan ayaa codka haaba uga codeeyey. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin.
Xildhibaan Cabdiraxiinow, maxay tahay sababta aad dastuurka u bedesheen oo aad sanadkan dheeraadka ugu darteen muddada aad xilka haynaysaan?
Dastuurka horta wax kabedel lagu sameeyo waa shaqo baarlamaanka guud ahaan maarata dastuurka wuxuu yahay in wax laga bedelana waxay keentay markaan aragnay hawsha baaxadda leh oo hor yaalla hay'adaha dastuurka dowladda Galmudug. Markaan aragnay dibudhaca uu sababay musiibooyinkii coronavirus iyo doorashooyinkii dabada dheeraaday, baarlamaanku markii uu arkay baahida uu Galmudug u qabto xasilooni siyaasadeed iyo amni iyo mid dhaqaale, markii aan aragnay baahida loo qabo daadejinta maamulada, deegaanada iyo isku dheelitirka degmooyinka iyo gobollada oo haddaba socota oo wasaaradda arrimaha gudaha oo wado ood ogtiin waa dacweyn lasoo dhigtay abaabo degmooyin badana lagu jiro, caasimada ay ka mid tahay oo cawdaa ka mid tahay. Waxaa loo baahday in maaragtay waqti loo helo shaqooyinkaas tirada badan oo xukuumadda hor yaalla. Dastuurka wax kabedelkiisana waa xaq dastuuri oo baarlamaanka uu leeyahay.
Laakiin Cabdiraxiinow, shaqooyinkaas 4 sano lagu qaban karaa, maahan in loo baahdo in sanad dheeraada lagu daro.
Mawduuc dheeraada waxa yidhaahdo afsax ma jiraan, waa dib u eegis dastuur oo in maaragtay mar walba la sameeyo shaqo baarlamaan u taalla waaye. Wasaaraddu dastuurku leeyahay kala soo jeedin uu soo jeedisay waa jiray dib u eegis guud in lagu sameeyo dastuurka. Annagu markaa ka baarlamaan ahaan waxaan qaadanay qodobadan oo la jaanqaadi kara wacyigan iyo waaqicaan iyo guud ahaan dalka baahida ka jirta iyo in maaragtay doorashooyinka dalka la mideeyo, innagoo maaragtay ujeedkeedu yahay ayaan isla qaadanay arrimahan.
Kulankii maanta 56 xildhibaan baa fadhisay, ciddii malahan, cid ka aamusta malahan, kulligiin waa fadhiisay. Marka idinku barasho odayaasha
Maya, anagu Galmudug shacabkeeda oo dhan baan maaragtay matalnaa. Wax alla wixii masaalixda Galmudug oo dhanna waxa weeye baarlamaanka inuu maaragtay wadan horta lagu caaweeyo waa wax iska caadi oo maaragtay aan inaba yaraatee dhibaato uusan ka jirin.
Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan warkan ah in aad doonaysaan inaad ku dartaan waqtiga aad xilka haynaysaan suuqa ku jira, marka waa war la sii ogaa.
In la sii ogaado iyo inaan la sii ogaanin wax weyn oo maaragtay annaga culaysa nagu keenaysa ma ay jirto. Qorshayaasheena ayay ku jirtay dib u eegista dastuurka. Qorshayaashana ka fadhiyaan ayayna ka mid ahayd. Ajendaha arrimaha ku jirtayna waa in shaqo baarlamaanka u taallay waan qabanay. Wuxuu ogaanaysa iyo wuxaan ogaanaynay waxaan la duubanaynay waa in aysan jirin oo shaqo annaga aan leenahay oo ahaydba maanta ayay warkaas soo gabagaboobay. Qodobadii la bedelay kuwaan ahaayeen. Dastuurkana in la bedelo waa wax maaragtay oo maanta furmay dib u eegistiisa oo sharciyada ilaa wuxuu ka dhigo koowaad loo dallacay waa la.
Laakiin dadka qaar waxay ku doodayaan in hawsha taan ay ka ballaaran tahay, dadkii abaar ay haysato, amnigu uusan wanaagsanayn, sicir barar uu jiro. Marka halkii aad xoogga saari lahaydeen in dadka wax loo qabto aad dhinaca kale u weecateen oo dantiina keliya dadka noocaas kale maxaa ugu jawaabaysa?
Amni darrada ka jirta Galmudug waxa weeye cadowga oo dhibaatooyin ku haya ayaga laftigooda wey waxyaalo ka keenay in dastuurkan saas maaragtay loo bedelo oo waqti loo helo cadowga looga xoreeyo. Abaaraha jira gurmadka u baahan yihiin oo wax guud ahaan dalka ka taagan, gaar ahaan maaragtay Galmudugna waxa weeye wasaaradda gargaarka shaqooyin badan bay ka qabatay. Waxa la isku xira u baahan dastuurka maanta wax laga bedelay iyo arrimaha abaarahana ma ay jirto ugamana muuqato.
Maadaama idinka aad waqti ku darsateen, maamul goboleedyo kalena ay sidoo kale sameeyeen oo 5 sano ka dhigteen, federaalkana haatan madaxweynaha 4 sano yahay, soo lagama yaabo midaas inay horseedo in federaalka lafahaantooda intay fariistaan inay yidhahdaan annaguna 5 sano ka dhigan?
Wixii dastuurka ku qoran oo ogolaanaya in qodob la bedelo, haddii xildhibaanada dowladda federaalka ay qaataan arrintaasna maaragtay ku waafaqaan, anigu arrintaas mushkila inay keenayso ma arko.
Kaas waxa waa xildhibaan Cabdiraxiin Cumar Cigaal oo ka tirsan Baarlamaanka Galmudug oo khadka telefoonka ku jiray. U baahan inaan ra'yigooda warbixinta ku soo dhinteen mid labaad soo xigteen.
Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadahadallada nabadda ee uu garwadeenka ka yahay Midowga Afrika, kuwaas oo ay horey u diidanayeen. Waxaa loo arkay tallaabo wanaagsan oo lagu joojinayo rabshadaha soo cusboonaaday oo carqaladeeyay xabad joojintii 5ta bilood socotay. Waxaa sidoo kale rajo laga qabay in xal waara loo helo dagaalka sokeeye ee ba'an ee 2da sano ku sii dhow. Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay tallaabada ciidamada Tigray ayaa dhinacyada dagaalamaya waxay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursadda nabadda. Balse eedeymaha maanta ee ku saabsan duqeymaha cirka ee laga geystay caasimadda gobolka Tigray ayaa waxay calaamad u tahay in weli aysan nabaddu dhoweyn. Addis Ababa weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin baaqyada ciidamada Tigray ee xabad joojinta, balse waxa ay samaysay xog dowladda ay gashay kahor inta aysan rabshaduhu soo cusboonaan 3 toddobaad ka hor.
Aad mahadsan tahay. Markana ciyaaryahan eegna Premier League waddanka Ingiriiska. Saddex kulan oo ka tirsan oo la dheeli lahaa toddobaadkan ayaa waxaa kulanka kale Chelsea ciyaarta garoonkeeda ay ku martiyeen kooxda Leeds United waxay tageen kooxda Manchester United si ay ku kooxda Brighton Albion ay ciyaar lahaayeen kooxda Chelsea. Barnaamijka Brighton ciyaarta ugu dambeysa ee Brighton and Hove Albion iyo Crystal Palace waxaa loo arkay baa leeyahay sababo la xiriira in kooxda ka shaqeynaya garoonka ay weli
Ciyaaraha kalena waxaa la ciyaari doonaa inta u dhaxaysa 16-ka iyo 18-ka bisha Sebtembar.
Markaas oo
Waddanka Ingiriiska.
Dhaawaca